Baxda bes ay naga tahay.
Mhm. May dadkaan ma oga dee dadka inay saaxiibo yihiin, ayagu waxay rabaan isdhihi karaan.
Salma, caawa wax wada casun baad soo xiratay dhammaan kor iyo hoosbe.
Masaajidkaa ka imid galabta.
Ilaahay ka cabso.
Imtixaan baa intuu igu adkaaday, waxaa siri soo ducaysay in Ilaahay kuu fududeeyo, masaajidka aado.
Ma imtixaan baa leedahay?
Shalay jimcadii baa lahaa.
Haye.
Marka mid kalena isniintaa leeyahay, marka waxaa isdhahay soo ducayso in Ilaahay kuu fududeeyo.
Maasha Allah, ilaahay wuu kuu fududeyn. Kuwii hore ma baastay?
Mhm. Imtixaano idhaadhaafay intaa filmaanta jiljilaya.
Aniga
Imtixaamo isku kay gaargaaray.
Alla, Yurubna waxaa nacay marka imtixaan dhacdid, qof faamilo ku garab taagan ma lihid, qofku maanta kule ma jiro, xitaa wax kaloo dhinac kaloo ka warwareegtid male, adile buuq iyo stress ugu furmayo. Imtixaano marka dhacdid keligaa tahay, meel qurbaha iska degan tahay, faamil kula joogin, asxaab kula joogin, halkan waxay Ya.
Wax walba kuu keligaa. Wax walba kuu keligaa.
Wax walba kuu keligaa. Wallaahi qurbaha way dhib badan tahay, meel nolosha ku fiican tahay maaha. Waxyaalaha aan uga soo tagay bay ka mid tahay aan buugag uga qoray anigu. Yurub no, Yurub meel qof caadi oo bini aadan ah oo noloshiisu ay oo alla kacabsigiisa iyo maanta dhaqankiisii iyo khaatimadiisii wanaagsanayd iyo shaqadiisii oo xalaal ah wadanaya loogu talagalay ma aha. Dadka Soomaalida Yurub jooga way ku dhiban yihiin wallahi, aad bay u rafaadaan, ayagoo dhinaca diintoodii aan diintii ka baranaya, salaadii ka tukanaya, dhaqankoogii ilaashanaya, muxtaramkoogii kala ilaalinaya, waalidkooda Afrika jooga ilaalinaya, iyaga inay wax qabsadaan rabo, intaasoo howlo isku haysato.
Wallaahi maanta bislowso qurbaha kuma nooli. Wallaahi bilaah talaamaantay hadduu nin ii ballan qaadi lahaa inaana anigana baahanayn, awlaadayduna baahanayn, qof bili-aadana oo asaageena oo isa ilmahayga u baahanayn, inta Afrika iska tago oo waxaa ku yiri guri iska kiraysto, baa waxaa ku yiri jawi degan, masaajidka, gurigayga, odagayga, ciyaalkayga, yacni waxa u samaysan lahaa yacni farxad. Wallaahi bilaahi meesha maxaa yaalla? Waali baa taale. Laakiin dee iskuma helaysid qof bili-aadan.
Horta Selma waxaa tiri, horta Selma waxaa tiri hadduu qof ii ballan qaadi lahaa. Horta Allah subxaana wa tacaala qof walba afka asagaa sameeyey, wuxuu cunay wuxuu cabana asagaa Ilaahay keena. Qof walbana arsaaqdiisa ama ha yaraata ama ha badnaatee, subaxii iyo cashaa iyo fiid iyo xilli walba wuu leeyahay wixii Ilaahay u qoray. Haddaa maanta Afrika timaadid, waxaa ogahay inaa adigana gaajoonayn, awlaadaadana gaajoonayn, cid kaloo ehelkaagana gaajoonayn. Sida haddaa wax u cunayso u cabaysin baa u cabi doontaa, laakiin waxaa laga yaabaa horumarka nololeed ee kale inuu kala yaraado, kala hooseeyo. Anigu waxaan ku oran lahaa, haddii aad ka walaacaysid cunno iyo biil iyo nolol maanta islaaguna aad ka walaacaysid oo Afrika Yurub u joogtid, iskaga kaalay. Haddii aad is leedahay wax yaroo kale muddo kooban oo 10 sano 5
Isdaawanaynaa.
Ma odhan karo xabsi dhexdeed buu qofna ku shaqayn karaa, laakiin meel aan hawo sida ugu neefsanayo oon hawo ku helayo oon ka shaqaysan karin oon lacag ku sameeyo ma jirto.
Raba inay ilmahaygu qof ani ma raba ilmo aan dhalay inuu qof bili-aadana mutaan aan ka ahayn hooyadooda aabahood.
No, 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 no. Waxaan kuu sheegay, hadda fiiri, hadda fiiri, soo Jigjiga ma joogo. Wallaahi maanta shaqo dhinacaan u kaca waan heli karaa, tu xamaaliyaan heli karaa, tu kaloo meel kalaan heli karaa, tu kaloo waxa weeyaan sidaan rabaan ku shaqaysan karaa, weliba xalaal ah, anoo salaadii tukanaya, qur-aankaygii, wax walba, jimcuhii dhaafaynin, wax kasta. Marka aniga waxaa aaminsanahay maanta adduunka meel kastoon ka joogo, yoomkayga iyo yoomka waalidkay iyo yoomka carruurtayda iyo yoomka xaaskayga inta waan soo dhicin karaa, hadday tahay Africa iyo America iyo Asia, adduunka meeshaan doonaan jooga caawa. Marka aniga kamaba warwarayaba inaan caawa meel ku shaqo waayo, kama warwarayo inaan meel ku lacag waayo, kama warwarayo haddaan helo nabad bes, alxamdulilah. Adduunka nabaddaa u qaalisan, qofka hadduu nabad haysto wax walba wuu heli karaya.
Ummadan waa ka yaabay daawanaysa, jacayl baa hor cararay. Selma Bisley jecesha. War idinka waali waxaan qooq iyo jacayl ahayna ma taqaanin yaa Soomaali labada ahayn ma dhaafsiisan ahayn ma taqaaniin. Qofku ma isdan, qofku ma waxa kala hadli kalama hadli kadhid. Ummad qooqan baa wadatiin walaal macaan, orda gurguursada. Wallaahi qooq baa wada ina haya. Qofka waxa general ah kalama hadli kadhi miyaa?
Dadka
Dhegeyso.
dadka way iska
Walaa way dhiban yihiin, maskaxiyan bay u dhiban yihiin. Waxa asaga emotionaligiisa ah ama insideka uga jira buu qof walba ku dabaqayaa. Dhegeyso Bislow. Waxaan ku idhaa walaahi bilaahi tallaahi Iga tag Afrika, Afrika nolol baa taalo wallaahi bilaa tabo guri qasriga intaa iska digtid oo lugahaasa isku dul saaratid aa leedahay. Horta Ethiopia shaqaale ma laga yaqaan? Ma laga shaqeeyo?
Eh, xaafadaha ka shaqeeya.
Haa, xaafadaha.
Ha, way joogaan xaafadaha.
Sida sida Kenya camal oo kale ah.
Ah, qof xaafad walba xaafadaha adigu dee hadday gabadha shaqo ka soo shaqeynayso kolley qof kale xaafadda ka soo shaqeynaya lagaga tagtagaa. Yes.
Okay. Intaas lugahaaga saa isku dul saaratid, cilaamatid, waxaan kuri jawi degan aa gashid. Waxaa ku yidhahda maba kala jeclidba adduunka hadduu xagga ka soo dumo iyo hadduu xagga u sii dumo maba kala jeclidba. Stress iyo bas cayr bas cayrsiyo.
Selma, laakiin laakiin way laakiin miyaan yar nafsi ahayn inaad lugaha isdul saarato oo tiraahdo qof waxa ii soo qabo?
Qof maxaa nafsiya? Qofku lacag buu kaa shaqaysanayaa. Waxaa nafsiya inaa qofka asaga ku xamad anagoo dad baa waxaa shaqa xamaalinaa hadda kuwa anaka lacagta ka qaadano.
Maya, hadda fiiri, inagu imika Yurub waan ka shaqeeyaynay, laakiin ma jirin qof kule lugahan isdul dhiganaya ayaa adigu ii shaqee. Way jireen rag shurkadale, fiiri, rag shurkadale, dhakhaatiir leh, meel walba unu shaqaynaynay oo waynu shaqaynaynay, laakiin dadkaasina maya, laakiin dadkaasina way shaqaystaan.
Dhaqdhaq labadaa isdul saarata maaha yacni dee just dee ilmaha korinaysaa dee.
Sheefkaa shaqeeya meesha, xaqlaha shaqaynaya, cid walbaa shaqaynaysa, mulkiilo walba wuu shaqaynaya, isaga isma taagaya. Laakiin iminka Soomaali waxaa ku arkaysaa gabar biilkeedii la siinayo oo carruurteedii iyo iyadii wax walba biilkii loo dhammaystiray, cagaha isa saaranayso le hebl gabar kale oo yar oo duruuf haysato.
Maya, ani kama hadlay, anoo keligay ma ka hadlaya de marka carruur badan dhaldhalo dee fiir caawimaad waa u baahana moogtaa markaa.
Maya, taas waa u baahan tahay, ha, waa runtaa, waa runtaa, waa u baahan tahay.
Dee anoo keligay iska hadlay, anoo keligay maxaa la ii qabanaya? Haddaba keligay ba ahay. Waxaa rabaa anaa qabsada, wax saa rabaa anaa u dhaqmaa, saa rabaa sameeyaa. Yacni markaa qofka markaa adi keligaa taa choiceka adaa iskale, sax? Laakiin waxaa ka hadlaya marka family weyn aa noqotid oo kale camal waa baashaalaysaa dee.
Mhm.
Laakiin dee ma ahan dee waxaa xun qofka inaa inkaar waxaa ah dee inaa qofka ku xadgudubtid diiniyan iyo bini'aadantinimo qofka uguma xadgudub kadhib ilaa xitaa mugaal ahaado, jareer ahaado, wuxuu rabo dee jareertu waaba islaam eh. Yacni everybody oo bini'aadan ah oo san ku neeflaa because annagaba adduunka bini'aadantinimaana laka qadariyaa, ma wax kalena laku qadariyaa? Inaa bini'aadan soconaya nahay bis unbaa nalaku qadariyaa. Sharci baa lagu siinaya, waxaa lagu leeyahay waa bini'aadantinimo, bini'aadantinimo bisaa kugu garanay.
Waa run.
So bini'aadantinimadu dee Soomaalidu ma taqaanaba inta badan, laakiin bini'aadantinimadu dee waa wax oo heer sare ah, ma fahamta?
Mhm.
So qofka so long aada ku xadgudbayn nafsiyankiisa, hadduu diintu haysto shakhsiyankiisa aada ku xadgudbayn, dee maxaa nafsi ka dhigaya? Lacag baa siinaysaa, lacag buu kaa shaqaysanayaa, inta kale wuxuu kuu qabanayaa soo guriga ku xaxaaqi maye, kastuu ku caawinayaa dee inta nadaafadoo kale marka ilmahaaga kaxaynay sidoo kale marka ku caawinayaa dee caawimaad baa u baahan taha, waa raaxada ka mid taha. Aniga wallaahi bila Africa haddaa ku noolaan lahaa koob sii jeeda ma soo jeedin, shan ciyaala 10 ciyaalaa dhali lahaa si Chineska ya waa ka maseersiisaa bislee kulahaa. Maxaa u maseersiiya? Dhegeyso hadda adoo Africa waa joogtaa saddexaas samee, ma fahamta?
Mm.
Tan laastigaa noqonaya.
Ma kugu horreysiyey adiga? Eh,
May.
eh.
Aniga igu dambaysiin.
Maxaa u diidaysaa inaan kugu horreysiiyo?
Ma rabo hadhowto waxaa la leeyahay minweyntii haddaa lacala wax sameeya anytime baan waalan karaa. Marka waxaa ka baqaya in la dhaho minweyntii baa waxaa samaysay oo minweyntii ma xishooto iyadaaba weyne baa la dhahayaa moogta. Laakiin haddaa ugu dambeeya waxaa la dhahayaa ba astaqfirullah, waa gabar yar iska daaya, gabar yar oo hadda soo guursada wey. Ma rabo marka inaa ugu hormaro.
Dhimale, marka waan kuu dambaysiiya miya?